Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika kadib markii uu ka qaybgalay xafladii lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika, wuxuuna madaxweynuhu khudbadiisa uu marka hore hambalyo ugu diray madaxweynaha cusub ee wadankaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha oo munaasabadan kaga qaybgelayay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa uga hambaliyeeyey Madaxweyne Ramaphosa xilka cusub ee loo igmaday, isagoo oo bogaadiyey horumarka ay dowladda iyo shacabka Koonfur Afrika ku tallaabsadeen. Dhankiisa, madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika ayaa uga mahadceliyey wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siday u ajiibeen martiqaadka uu u fidiyey ee ku aadanaa inay goobjoog ka noqdaan munaasabadda uu xilka kula wareegayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Afrika waxa uu kulamo la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan, isagoo u kuurgalaya xaaladooda iyo caqabadaha heesta. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.